Waa dooqa koobaad ama wadahadalka koobaad ee ay rabto in Netherland ay la gasho dalalka Kenya, taasoo ah in laga furo xarun dib u celin oo loogu talagalay dadka codsiyadooda magangelyo la diido Holland. Sida warbaahinta Netherland Times ay qortay, waxay leedahay dowladda Netherland waxa ay proposal ama codsi u dirsatay dowladda Kenya oo la xiriira inay furato meel loogu talagalay dadka codsiyada magangelyo la diido ee Holland in dib loogu celiyo.
Waxaana wanaagsan daawadayaala, sidaa daawateen waa Ayuub Cabdiraxiin oo sharxaya qorshaha cusub ee ay wado dowladda Holland, taasoo cabsi weyn ku abuureysa dhalinta Soomaaliyeed ee maalin maalin ka dambeysa ka taariibaya saxaraha, maraya khatarta, sidoo kalena gelaya qaar ka mid a wadamada Yurub. Waa wadanka Holland ama Netherland sidaa u taqaanid, waxay wadaa qorshe cusub oo ay ku dooneyso in dadka ay magangelyada u diiday inay magangelyo siiso, in aysan iska haysanin oo ay ku jiraan xeryo qaxooti, kadibna ay soo musaafuriso ayuu qorshahoodu yahay, oo ay soo dejiso qaar ka mid ah wadamada ku yaala dalalka Afrika. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Maxaase keenay markaan in Holland ay soo jeesato, ayadoo sidoo kale taageero Holland ay ka helayso qaar badan oo ka mid ah wadamada Yurub? Hore sidaan waxaa uu fashilantay markaasi ku hungowday dowladda boqortooyada Ingiriiska oo heshiis la gashay dhinaca wadanka Ruwanda, qorshahaas oo ahaa in dadka markaasi magangelyadoonka ah ee ay dowladdu qaabili weyso in lasoo musaafuriyo lana keeyo dhinaca wadanka Ruwanda, xeriyooyin markaasi halkaa lagu diyaariyey. Laakiin arrintaasi waa ay dhicisooday, waa ay soco weysay. Haddaba maxaa keenayay mar kale in qorshahan ay bilaabaan? Horey waxaa jirtay heshiis wadamada Yurub ka dhexeeya oo dowladda Talyaaniga iyo Libiya lagu siinayay lacago malaayiin ah, taasi oo ku aadan in ay suurtaag ku sameeyaan dadka muhaajiriinta ee maalin ka dambeysa, maalin maalin ka dambeysa ka gooshaya ama ka gudbaya badda Mediterraneanka ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Libiya. Halkaas malaayiin qof ayaa ku dhinta, dad fara badan ayay qabtaa. Sidaas ay tahayna dadku ma istaagaan oo ma joogsadaan. Meel kastaba qaaradda Africa ayay ka yimaadaan, waxayna ka gudbaan dhinacaas, ayayna ka tilaabaan si ay u gaaraan markaasi Talyaaniga iyo qaar kale wadamada markaasi Yurub ah. Arrintu halkan faraha ayay ka baxday markaan oo waa la iska daba yimaaday. Soo dhawaa saaxiib, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheerna la gaarsiiy. Netherland ama Dutchka ama Holland sidaa u taqaanidba waxa ay wadaa proposal ama qorshe weyn oo ay heshiis kula gelayso dowladda Kenya, kaasi oo ku aadan in halkaa laga furo xero qaxooti oo aada u weyn, lana dejiyo dadka markaasi ay u diido magangelyada la qaabili waayo. Dabcan dalka Kenya horey waxa uu qaabilay kumnaan Soomaaliya oo xeryo qaxooti ayaa ku yaalo, oo ay ka mid tahay Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab iyo sidoo kale Kakuma, oo halkaasi ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan iyo weliba wadamo kale oo dhinaca qaaradda Africa kasoo jeeda, haddii ahleed South Sudan, haddii ahleed markaasi Congo DRC iyo wadamo kale oo halkaasi markaa qaxooti ahaan u degan. Hayeeshee ayadoo sidaas ay tahay ayaa markaan qorshahan cusub waxa uu yahay in dadka ay qaabili waayaan wadamadaasi dib loogu soo celiyo dhinaca heshiiska hadda ay kula jiraan dowladda Kenya. Haddii ay aqbasho waaye in markaa la keeyo Kenya la keeno, isla markaana halkaasi ay noqon doonaan hooyga rasmiga ay joogi doonaan. Dabcan dadkaasi waxay isugu jiraan kuwo markaa siyaabo kala duwan ku tegay dhinaca wadamada Yurub, hadday ahaaleed khatarta u bareeray, haddii ahaaleed magafe markaasi lacaga kumanaan doolar laga bixiyey, haddii ahaaleed doonta riski u bareeray oo qaarkood laga yaabo doontii ay saarnaa inay la qalimatay, la gadoontay oo dadna ay ku dhinteen, iyaguna ay ka badbaadeen. Bal waxaasoo rafaada dadkii maray hadda wadnaha ayay farta ku hayaan, maadaama Yurub ay bilaawday sharciyo cusub oo ay doonayso inay dhaqangeliso, maadaama ay u tacaali weysay oo ay keeni weysay qorshe markaa looga hortago dadka ku qulqulaya muhaajiriinta maalin maalin ka dambeysha halkaas sii gaaraya. Heshiiskaas waxa uu u dhexeeyaa labada dhinac ee Kenya iyo wuxuu u dhexeeyaa markaasi dowladda Holland, ayadoo sidoo kale Holland taageero helayso oo taageero ay ka helayso wadamo kale oo Midooda Yurub ah, kuwaas markay isbiirsadaanna dowladda Kenya lagu qancin doono in heshiiskaasi aqbasho. Haddii ay diido dowladda Kenya ama ay ku gacanseerto arrinkaasna, waxaan soo bixi doona plan B, oo hadda waxaa planka koowaad ama qorshaha koowaad u ah Holland iyo wadamada kaleba inay Kenya heshiiskaasi la gaaraan. Haddii heshiiskaasi uu dhici waayo, waxa ay sidoo kale qorshahoodu yahay inay ka dejiyaan dadkan oo heshiis la galaan dhinaca waddanka Benin oo isna Africa ka tirsan. Waxaa la doonayaa in halkaasi xero weyn laga sameeyo, kadibna lagu soo daabulo dadkii naftooda u bareeray in ay maciin bidaan wadamada Yurub, islamarkaana ka cararay wadamadooda. Qaarkood laga yaabo waalidiintooda markii ay ka tegayeen inaysan waxba haysanin oo deemo iyo wax badan lagu leeyahay. Qaarkood laga yaababa in waalidiintooda wixii yaraa dhigaal ahaan u dhiganayeen, haddii ahaleed Hanti maguurta iyo wax lamida loo iibiyo iyaga si ay markaasi wax u qabtaan. Bal ka waran dadkii intaasoo rafaada maray oo meelahaasoo kala duwan maray oo riskiga aad aragtay ee baddaasi maalin kasta lagu la-anayo ka gudbay, haddii la yidhaahdo wadankii aad tagteen sharciga maadaama uu idin diiday, waxaa hadda idin haynaa fursad kale ah in aan idin geyno mid ka mid a qaaradda Yurub, waa qaaradda Afrika, oo halkaasi dib loogu soo celiyo. Wax ka xanuun badan ma jiraan, wax ka markaasi niijab ka weynna ma jiraan in dad ama waalidka ama walaalaha ama dad aa ku tashanaysa is lahayd Yurub ayay tahriib ku galeen ama siyaabo kale ay ku galeenba, in iyagoo reject la siiyey iska jooga, iska dulqaadanayay, mar un fikirayay, mar un markaasi filayay in maxkamadaha sare ee wadamada ay joogaan ay kasoo baxaan go'aano markaasi iyagu aan dib loogu celinaynin meeshii ay ka yimaadeen, sidoo kalena markaa wax loogu qabanayo. Horey dowladahaasi waxay u fashilmeen inay dib u celiyaan dadka qaxootiga ah wadamadii asalka ay kasoo jeedaan, kuwaasi oo markii ay tagaan halkaasi ka cawda xaaladaha iyo rafaadka soo maray. Sharciga qaxootigana waxa uu dhigayaa in qof magangelyo doon ah aan dib loogu celi karin meeshii uu ka yimaaday oo uu ka sheeganayo xaaladda markaasi ka jirta. Haddaba isla daawano warbixintan markaa la xiriirta xaaladda ay wajahayaan dadka magangelyadoonka ah ee ku sugan qaar ka mid a wadamada Yurub oo Holland ay ugu horeyso. Haatanna qorshaha uu yahay in markaasi Holland ay qorsheynayso inay sameyso sidii markaasi dalkaas dib loogu celi lahaa. Daawade, isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Holland waxay rabtaa in dadka ay diido codsiyadooda magangeliyo inay isku wareystaan Nairobi iyo Islii. Kenya hadda waa dooqa koowaad ama wadahadalka koowaad ee ay rabto in Netherland ay la gasho dalalka Kenya, taasoo ah in laga furo xarun dib u celin oo loogu talagalay dadka codsiyadooda magangeliyo la diido Holland. Sida warbaahinta Netherland Times ay qortay, waxay leedahay dowladda Netherland waxa ay proposal ama codsi u dirsatay dowladda Kenya oo la xiriira inay furato meel loogu talagalay dadka codsiyada magangeliyo la diido ee Holland in dib loogu celiyo Kenya, halkaasna lagu hayo, Kenyana lagu siiyo dhaqaalo. Laakiin ilaa hadda Kenya kama soo jawaabin. Sidoo kale meesha ugu xiisaha badan waxay tahay Netherland keliya ma ahan wax qorshahan wada, waxaa daba boodaya waa Jarmalka, Austria, Denmark iyo Griiga, sida qoraalka hoose a ka arki kartaan. Marka shantan wadan waa shanta dal ee raadinaya inay helaan dal ay heshiis la galaan, islamarkaana dadka ay codsiyadooda magangelyo la diido halkaas dib loogu celiyo. Netherland qaybta koowaad ama hindisaheeda ugu horeeya waa Kenya. Haddii Kenya ay weyso, waxay rabtaa Benin oo galbeedka Afrika ku taala iyaduna inay heshiis la gasho. Laakiin dooqa ugu horeeya iyo xurashada koowaadba waa Kenya oo hadda loo diro codsi, islamarkaana ay saraakiil dowladda Holland iyagu tegi doonaan halkaas, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya kala hadli doonaan arrinkan. Haddii laisku waafaqana, Kenya ayaa laga furi doonaa xarumo dib u celina oo dalalka Yurub, shantan dal weliba si gaara ay rabaan inay ku midoobaan, dhaqaalaha wada bixiyaan, Kenyana sidaas heshiis loogu galo.